Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Arbaco, 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doodii xalay dhex martay Donald Trump iyo Kamala Harris. Yaa ku guulaystay? Dadka la yidhaahdo debate watchers oo daawada dooda siyaasiyiinta falanqeeya, dhammaanba ciddii ku guulaysatay waa ay shaaciyeen. Ololaha Kamala Harris oo dalbaday dood labaad, muxuu ka yiri Donald Trump? Fanaanada caanka ah oo xalay markii ay dooda dhammaatay kadib ee Taylor Swift, oo taageerayaal fara badan, gaar ahaan kuwa da'yar, ay ku xiran yihiin, oo xalay taageertay Kamala Harris islamarkaana sheegtay inay u codaynayso. Haddaba arrintaasi Trump muxuu sidoo kale ka yiri? Guushan oo dooda Kamala Harris ay gaartay xalay sidoo kalena korma u soo qaadi kartaa dhibcaheeda ay Trump, maadaama hadda doorashadu ay aada isugu dhowdahay? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale Elon Musk muxuu ka yiri taageerada Taylor Swift ay Kamala Harris taageertay? Waxaan rabaa inaan arrimahaasi oo idil iyo bildhib arrimihii natiijadii kasoo baxday aan idinla wadaago. Sida muuqaalkii xalay markii ay dooda dhammaatay kadib aan soo geliyey, waxaan ka hadlay qaabkii ay doodu u dhacday iyo weliba sidoo kalena mowduucyada muhiimka ee mid weliba wax laga weydiiyey. Trump inta been uu sheegay ayaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago. Kamala Harrisna maxaa been ah oo ay sheegtay? Horta doodan 90 daqiiqa ayay ahayd, hal saac iyo bar, walow 15 daqiiqo oo dheeraad ah ay ku darsadeen oo 1 saac iyo 45 daqiiqa ay doodan socotay. Haddaba waxaa la shaaciyey mid weliba inta daqiiqadood uu labada musharax hadlayay. Trump ayaa badnaa, 42 daqiiqo iyo 52 second ayuu isagu hadlay, halka Kamala Harrisna ay hadashay 37 daqiiqo iyo weliba 36 second. Dooda haddaba yaa ku guuleystay? Arrintaasi markii dadka debate watcherska iyo telefishinadu ay falanqeeyeen iyo siyaasiyiinta ruugcadaaga ah, waxaa la leeyahay Kamala Harris ayaa doodii xalay ku guuleysatay, walow ololaha doorashada Trump iyo isaga nafsad ahaantiisii uu isaguna sheeganayo guul. Laakiin dadka falanqeeya doodaha madaxtinimada ee wadanka Maraykanka waxay leeyihiin Kamala Harris ayaa doodan ku guuleysatay. Haddaba dhibco intee la eg ayay ku guuleysatay? Sida muuqata, waxa ay Kamala Harris ay hadda ku guuleysatay marka la eego dhinaca dhibcaha, ay ku guuleysatay 26 dhibcood ayay ku guuleysatay. Dooda ugu horeysa marka la eego musharaxiinta madaxtinimada Maraykanka u tartamaysa doodahooda ugu horeeyay guuleystay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sanadkii 2016-ka Hillary Clinton ayaa Trump uga guuleysatay 13 dhibcood. Sanadkii sidoo kalena 2020-ka Biden ayaa waxa uu Trump kaga guuleystay 32 dhibcood. Hadda doodii u dambeysay oo Biden iyo Trump ay yeesheen oo sababtay inuu Biden tartanka doorashada isaga haro oo 27-kii bishii lixaad ee Juun dhacday, Trump ayaa 34 dhibcood uga guuleystay Joe Biden. Tan marka xalay dhacday waxaa la leeyahay 26 dhibcood ayaa Trump looga guuleystay oo Kamala Harris ayaa ku guuleysatay. Marka arrintan codbixinta korma usoo qaadi kartaa dhibcaheeda Kamala Harris ayaa la isweydiinayaa. Haa, marka la barbar dhigo musharaxiinta doodahoodii ugu horreysay guuleystay doorashooyinkii ugu dambeeyey, hadda Mitt Romney oo kale oo sanadkii 2012-ka Obama dooda kaga guuleystay, dhibcihiisa kor ayay usoo kaceen. Sidoo kalena 2016-kii Hillary Clinton markii Trump ay kaga guuleysatay, dhibcaheeda kor ayay usoo kaceen. Biden markii uu Trump kaga guuleystay sanadkii 2020-ka doodii ugu horreysay, isagana kor ayay usoo kaceen. Hadda tii ugu dambeysay oo Biden iyo Trump ay yeesheen bishii lixaad 27-keedii ee sanadkana, Trump dhibcihiisa kor ayay usoo kaceen. Haddaba musharax dooda ugu horeysa looga guuleysto madaxtinimada ma ku guuleysan karaa? Horeyna mau dhacday? Haa, aan idinla wadaago. Waxaa jirto in George W. Bush sanadkii 2004-ta looga guuleystay doodiisii ugu horreysay madaxtinimadeena uu ku guuleystay. Obama sidoo kale sanadkii 2012-ka doodiisii ugu horreysay waa looga guuleystay, madaxtinimadeena wuu ku guuleystay. Trump 2016-kii Hillary Clinton ayaa ka guuleysatay, waana kii madaxtinimada ku guuleystay. Marka waa ay dhici kartaa in Trump doorashadan uu ku guuleysto, laakiin doodii xalay waa looga adkaaday. Dhinaca kale marka haddii aan ka eegno Yaa wanaagsanaa doodii xalay marka la eego sidoo kale qaar ka mid a warbaahinada, sidoo kalena dhibcihii ay sameeyeen, Kamala Harris 49 ayay heshay, halka sidoo kale Trump 43 uu helay. Marka halkaasi dooda waxaa ku guuleysatay ayaa laleeyahay waa afti kale, iyada tii horena waa tii 26 dhibcood ee tan lix dhibcood ayay ka sareysaa. Waa qaab kale ay u xisaabiyeen. Sidoo kalena yaa qof madaxweyne ah u ekaa doodii xalay marka dadka la weydiiyey? Ilaa 800 oo qof ayaa la weydiiyey aftidan. Waxa ay 49% ay yiraahdeen Kamala Harris ayaa u ekeed, 43na waxay yiraahdeen Trump ayaa u ekaa, sideedna waxay yiraahdeen ma garanayno. Marka dhinaca dooda xalay markii ay socotay, waxaa la arkayay Kamala Harris oo mararka qaar waxyaabo lala yaabo marka Trump uu sheego, sida isagoo yiri dadka soo galootiga Springfield, Ohio magaalo la yiraahdo, eeyihii iyo mukulaalihii dadka u jooga ayay cunayaan. Waxaa la arkayay iyadoo mararka qaar si layaab leh oo quursila u fiirinayso, mararka qaar ku qoslayso, mararka qaar madaxeeda ruxayso oo la yaaban beenta intaasi la eg uu sheegayo ninkan madaxtinimada u tartamaya. Marka waxaa caddaatay in Trump beenta uu sheegay ay kor u dhaaftay ilaa iyo 33 beena ama warar been abuurah uu sheegay, halka Kamala Harris ay hal mar sheegtay. Dhinaca yaa la door bidayaa marka in madaxtinimadan hadda dadku ay door bidayaan? Sida muuqanaysa in doorashada ka hor, dooda ka hor xalay aan iraade, Kamala Harris waxay dadka door bidayay ahaayeen 39%, Trumpna waxay ahaayeen 41%. Laba dhibcood ayuu halkaasi uga sarreeyay. Waa ka hor intaysan dooda xalay dhicin. Doodii markii ay dhacday kadib waxaa muuqatay in Kamala Harris 45% dadka door bidaya in iyada u codeeyaan, isla markiiba dhibcaheeda ay kor u kaceen, halkaasi lix dhibcood ayay ka heshay. Trumpna 39 hoos ayuu u dhacay oo laba dhibcood ayuu halkaasi ku lumiyey. Marka waxaa sidoo kale dadka la weydiiyey, yaad u malaynaysaan in probleemada ama dhibaatooyinka wadanka ka jira ay xallin karaan? 42% Kamala Harris ay yiraahdeen, 33%na Trump, 22%na waxay yiraahdeen labadooda midna ma xallin karo. Marka sidaasi ayay doodu xalay ay sidoo kale ahayd. Dhanka dhibcahana Kamala Harris ayaa ku sareysa, laakiin Trump isaguna dhankiisa guul ayuu sheeganaya. Isla markiiba xalay doodii markii ay dhammaatay ololaha Kamala Harris waxay yidhahdeen dood labaad ayaan diyaar u nahay, weliba telefishinka uu saaxiibka leeyahay Trump ee Fox News ha qabtaano. Laakiin Trump waxa uu yidhi xalay anigu waanba guulaystay, mana u baahni dood kale. Waa sida isagu uu leeyahay, aniga ayaa guulaystay ayuu leeyahay. Marka Trump horey waxa uu soo jeediyey ilaa iyo saddex doodood oo kala duwan, laakiin hadda waxaad u muuqataa xalay doodii markay dhacday kadib waxa u muuqdaa inuusanba rabinba inuu mar labaad dood la galo Kamala Harris. Uu odaga cabsi ayaa gashay sida ka muuqata, laakiin Kamala Harris waxay leedahay mid labaad ayaanba diyaar u ahay. Isla xalaba ololaheeda doorashada ay sheegeen. Waxay sidoo kale taageerayaasheeda ay Kamala Harris ay u sheegtay in ay xalay habeen wanaagsan amaba shalay aan iraahday ay maalin wanaagsan ay u ahayd markii dooda ay ku guuleysteen. Codbixinta hordhaca ahaa qaar ka mida gobolada Maraykanka waxay ka bilaabanaysaa bishan bartamaheeda hadda aynu ku jirno Sebtembar. Gobolka Pennsylvania oo ah gobol codadkiisu ay isbedbedelaan, doorashada hordhaca ama codbixinta hordhaca oo dadku codkooda ay sii dhiiban karaan oo by mail ay ku diri karaan, 16-ka bisha ayay bilaabanaysaa. Waa 5 maalmood oo hadda kadib ah. Gobolka Minnesota 20-ka bisha ayay codbixinta hordhaca ka bilaabanaysaa. Gobolka Virginia sidoo kalena 20-ka ayay ka bilaabanaysaa. Vermont 21-ka ayay ka bilaabanaysaa. Gobolka Illinoisna 26-ka bisha October ay soo socota. Sidoo kale Arizona 9-keeda ayay codbixinta hordhaca ka bilaabanaysaa. Gobolka sidoo kalena October Georgia October 15-keeda ayay ka bilaabanaysaa. Sidoo kale gobolka North Carolina 16-ka bisha October ayay ka bilaabanaysaa. Trump laakiin xalay waxa uu maanta uu si aadah u eedeynaya oo uu leeyahay waa saddex qof ayaan la doodayay. Telefishinka ABC ayuu eedeynaya oo waxa uu leeyahay wariyaasha su-aalaha noo qaybinayay David Muir iyo weliba Linsey Davis waxa ay la jireen Kamala Harris. Haddii si loo fiiriyana, wax fact check la yiraahdo ayaa jira. Mararka qaar qofku markii uu been sheego wariyaashu ay ku cadaadiyaan oo dabagal ay ku sameeyaan. Inta badan Kamala Harris cadaadi ma aysan saareen. Sababta aysan u saareen waxay tahay iyadu wax been ah inta badan ma aysan sheegin, laakiin Trump mar kasta oo su-aal la weydiiyo su-aashii sida saxda uguma jawaabayo, meelo kale ayuu aadaya, sida hadda eeyaha ayay cunayaan dadka soo galootiga iyo mukulaalaha oo kale, arrintaas oo wax lagu qoslo lagu tilmaamay. Marka waxa uu yidhi telefishinkaasi waaba in leesinka lagala laabtaa, maxaa yeelay ayuu yidhi dooda xalay si wanaagsan ma aysan u maamulin oo saddex qof ayaan la doodayay oo anigu hal qof maba aanan la doodaynin. Marka uu soo wacay Fox News saaka ayuu arrintaasi ku sheegay oo wuxuu yidhi arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Taageerada Taylor Swift ay Kamala Harris iyo Tim Walz ay taageertay oo ay sheegtay inay u codaynayso ayuu sidoo kale ka hadlay, oo waxa uu yidhi mar kastaba anigu taageero uma ahayn Taylor Swift, laakiin waxa uu yidhi arrintaasi suuqeeda ayay hoos u dhigi doontaa. Macnaha waxa uu leeyahay dadka aniga i taageersan showagii ay qaban doonto ma ka qaybgeli doonaan, laakiin dadkan ayada ayay aada u taageersan yihiin marka la barbar dhigay isaga, siiba dadka da'yar oo gabadhan heesaheeda ayay si aada u daneeya. Xitaa sanadkii lasoo dhaafay bilyaneer ayay noqotay sida muuqata. Xitaa Yurub markay show ku qabanayso Maraykanka ayaa laga aadaa oo dad fara badan ayaa halkan ka safra. Taylor Swift xalay doodu markay dhammaatay waa ay daawatay, isla markiiba barteeda Instagram-ka ayay qoraal dheer ay soo gelisay oo ay leedahay anigu waxaan u codaynayaa Kamala Harris iyo weliba Taylor Swift, baaritaan ayaan sameeyey, go'aankaygana waan gaaray. Sidoo kale waxay baaq u dirtay dadka markoodii ugu horreysay doorashada codaynaya oo hadda gaaray da'dii codaynta doorashada oo 18 kor u dhaafay. Marka waxay leedahay adinkuna waa inaad dooqiina amaba go'aankiina aad gaartaan. Doodan xalay ujeedadeedu waxay ahayd dadka madaxa bannaan iyo dadka weli aan go'aan ka gaarin labada musharax ee Trump iyo Kamala Harris qofka ay u codaynayaan in mal marka ay daawadaan dooda kadib mowqifkooda waxa uu iska bedelo oo qof labadooda ay ku qaatumaystaan oo yidhahdaan qofkaasi ayaan u codaynana. Dadka intooda badan go'aan waa gaareen. Waxaan arkaya qaar ka mid a gobollada codadkooda isbedbedelo oo telefishinadu ay ka sameynayeen dad ay isku keeneen oo undecided ah oo weli go'aan gaaray, sida CNN oo kale, ABC oo kale, NBC oo kale, oo la weydiinaya dad ku dhawaad 10 qof, sideed qof, toddoba qof meel inta lasuu keenan, dadkaasi ahayn dad undecided oo go'aan aan ka gaarin labada musharax midka ay u codaynayaan. Markii ay dooda dhammaatay ayaa la weydiiyey yaa dooda ku guuleystay. Intooda badan farta waxay u taageen markii la yiri Kamala Harris ayaa ku guuleystay ayay yidhahdeen. Trump dadka yiri waa guuleystay waa ay yaraan. Marka dadkaas micnahoodu waxay tahay go'aankoodii waa ay gaareen already oo waxay doonayaan Kamala Harris inay u codeeyaan. Sidoo kalena waxa arrintaasi soo dhaweeyey Taylor Swift markii ay taageertay Kamala Harris iyo sidoo kalena Tim Walz. Waxay sidoo kale sawirka soo raacisay ayadoo bisad ayay leedahay, ay malahan mukulaal ayay leedahay ama bisad ama yaanyuur sidaad u taqaano, sawirkeeda ayay soo raacisay. Arrintaasina waxay tiri "Childless cat ladies ayaan ka mid ahay", macnaha haweenka Maraykanka ee mukulaalaha haysta oo aan caruur lahayn ayaan ka mid ahay. Hadalkaas yaa yiri mataqaanaan? Ninka madaxweyne ku-xigeenka uu doortay Trump oo la yidhaahdo JD Vance. Waxa uu yidhi haweenkaasi wax micnaha wadanka kuma lahan because caruur ma lahan oo bisado ayay haystaan. Marka sawirkaasi ayay soo raacisay. Marka Tim Walz isaguna bisad ayuu leeyahay oo ninka madaxweyne ku-xigeenka ay u dooratay Kamala Harris waxa uu yidhi waan soo dhaweynayaa taageerada Taylor Swift oo sidoo kalena qof bisad leh sideedoo kale ah. Marka sidoo kalena arrintaas waxaa kasoo hadlay Elon Musk oo isaguna ninka ugu taajirsan Maraykanka ah. Hadda waxaa la leeyahay ba sanadka 2027-ka meed 25-ka waxa uu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee trilliyeer ah. Bilyaneer wuu ka gudbayaa, trillion ayuu gudbaya. Trump ayuuna ninkaasi taageersan yahay. Xitaa Trump waxa uu yidhi ninkaasi qaybta la xisaabtanka dowladda ayaan madax uga dhigi doonaa haddii aan guuleysto ayuu yidhi. Waa ninkaasi bilyaneerka ah. Waxa uu isaguna uu soo hadlay, wuxuu yidhi haddii aad guuleysato aniga ayaa ilmo ku siinaya ayuu leeyahay. Taylor Swift ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan ku siinayaa qof wax qofkuu ilaaliya bisadaada. Marka sidaasi ayuu yiri oo waxa uu leeyahay aniga ayaaba ilmo ku siinaya, ilmo ma lihid. Qaar ka mid a sidoo kale xubnaha Republikaanku waa ay qirteen in Trump laga adkaaday. Xubno aan magacooda la shaacin oo Republikaan oo aqalka wakiilada ku jira ayaa waxay yidhahdeen xalay ma wanaagsanayn dooda, Trump uma wanaagsanayn. Qaarkood waxay yidhahdeen waa ka niya jabsannahay. Marka sida muuqata xitaa xubnihii Republikaanka waa ay qirayaan in Donald Trump dooda xalay uusan ku wanaagsanayn. Marka Kamala Harris ayaa guushan ay xalay usoo hoyatay, waxaana la filaya in dhibcaheeda maalmaha soo socda gobolada codadkooda ay isbedbedelaan iyo guud ahaanba wadankaba in dhibcaheeda ay kor usoo kacaan. Haddii uu Trump ogolaado dood labaadna waynu arki doonaa, laakiin sida hadda muuqata waxa uu leeyahay ma u baahni dood labaad oo doodii xalay ayaanba ku guulaystay, iyadoo sidoo kalena ololaha Kamala Harris ay leeyihiin dood labaad ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.